Dowladda Iiraan oo beenisay war uu goordhoweed daabacay joornaalka Wall Street, kaasi oo sheegaya in Iiraan ay u baryo tagtay Maraykanka Israa'iil, iyada oo ka codsatay duqeynta in laga joojiyo, miiska wadahadalkana ay ku laaban doonto. Haddaba hadalkaas uu joornaalka daabacay maxay Iiraan ka tiraahday? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goordhoweyd isaga oo ku sugan Canada sheegay in Iiraan wakhtiga uu ku socdo, wakhtigana uu aad ugu yaryahay, isaga oo ugu baaqay in miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan, haddii kalena dhib xoog leh ay soo gaari doonto. Iiraan oo caawa ku dhawaaqday in ay geysan doonto weerarkii ugu xumaa taariikhda ee lagu qaado Israa'iil, xilli sirdoonka Maraykanku ay Israa'iil ku wargeliyeen in caawa xaaladdu ay ka daran tahay sidii hore weerarka Iiraan xajmigiisa marka loo eego. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkayaga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan si meel dheer u gaaro, adigoo like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, intiina badan sida wararka la socotay, joornaalka Wall Street waxa uu goordhoweed soo saaray warbixin u dhiganta in ay tahay dhanka dagaalka maskaxda, waxaana uu sheegay in dowladda Iiraan madaxdooda ay si toosa u waceen Maraykanka iyo Israa'iil, welibana ay ka codsadeen in duqeymaha laga joojiyo, iyaga oo markaa dib ugu soo laaban doona miiska wadahadalka. Dad badan oo la socday arrimaha dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, oo weliba dhanka Iiraan aad u taageersan ayaa oo Soomaali u badan, ayaa aad uga naxay warkan uu qoray joornaalka Wall Street, oo inta badan ah joornaal aad u taageera amaba markaasi la jira Israa'iil, marar badanna warar been abuur ah markaa ka tabiyey dagaalkii Gaza, kaasoo dad badan oo caruur u badan markaa ay Israa'iil duqeymo ku dishay oo u dhihi jiray in Xamaas markaa la dilay. Joornaalkii laftirkiisa oon biyo ismarin ayaa mar kale waxa uu warbixin been abuur ah uu ka daabacay Iiraan, isaga oo markaa dhahaya way tuugtameen oo waxay waceen Israa'iil iyo Maraykan si looga joojiyo duqeynta, miiska wadahadalkana ugu laabtaan. Haddaba qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa dowladda Iiraan oo goordhoweed la hadlay warbaahinta Reuters iyo warbaahinada kale ee dunida waxa ay xaqiijiyeen in warbixintaasi aanay waxba ka jirin. Iiraan ayaana ku eedeysay joornaalka Wall Street in uu si dadban oo si toosanba uu ula jiro weerarka gardarrada ah ee Israa'iil, waxaana ay ku eedeysay warbixinta uu sheegayo in aysan waxba ka jirin. Iiraan waxa ay sheegtay marnaba in aysan baryo tegi doonin oo ay dagaalka naga joojiya dhihi doonin, waxayna qaar ka mid a madaxda Iiraan oo warbaahinta Reuters la hadlay ay sheegeen in xitaa haddii duqeymaha Israa'iil ay joojiso ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan magaalada Talaabiib, taasoo ka dhigan in Iiraan si toosa ay ugu diyaar garowday dagaal baaxaddiisa uu aad u weyn yahay. Dhinaca kale, joornaalka laftirkiisa markii sidan ay usoo baxday ka hor warbixintiisa aad ayay u gadantay, waxaana warbixintiisa ay iibsigeedu ay gaartay meeshii ugu sarreysay, taasoo markii dambe ay Iiraan ka jawaabtay oo sheegtay inaysan waxba ka jiran warbixintaasi. La ogaaday in keliya joornaalada reer galbeedka ay iyagu raadiyaan views iyo meel ay dhaqaale ka sameeyaan marka loo eego warbixinadooda qaar oo aan tafaftirnayn. Dhinaca kale, weerar ba'an ayaa socda oo ku saabsan in Facebook oo kale uu saarayo warbixinada qaar oo Iiraan laga tabinayo. Tusaale, haddii aad adeegsatid in Iiraan markaasi ay weerarkeeda guul weyn uu gaaro oo kale, in uu markaasi kaa saarayo boostiyadaasi Facebooka, iyada oo dhinaca kale maamulka Twitterka Elon Musk lagu kari waayey in uu ku sameeyo censorship ama yacni faafreeb inuu ku sameeyo warbixinada oo dhanka Israa'iil ay u janjarsado, isagoo sheegay in uu dhexdhexaad ka noqonayo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil u dhexeeya. Joornaaladan qaar ayaa waxa ay wararkoodu gaareen heer xitaa ay soo tabiyaan dilal in uu ka socdo gudaha Iiraan oo loo geysanayo madaxda qaarkood hadda nool oo ay soo qorayaan in ay markaa geeriyoodeen, tan oo ay Iiraan ku tilmaamtay in ay tahay dagaal dhanka maskaxda ah. Ugu dambeynna madaxda la hadashay warbaahinta Reuters waxay sheegeen in warkaas aan waxba ka jirin, dagaalka hadda uu bilow u yahay.
Iiraanna ay iska dhicin doonto Israa'iil, ayna sidoo kale wejiga kaga dhufan doonto dharbaaxa kulul saacadaha soo aadan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku sugan shirka G7 wadamada laysku yidhaahdo ee Canada ka dhacaya, waxa uu soo hadal qaaday isaga oo ka hadlaya weerarka Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuu sheegay in Iiraan uu waqtiga ku socdo, isaga oo kusoo gabagabeeyey wareysigiisa in Iiraan waqtiga uu aad ugu yaryahay, uuna loo baahan yahay Iiraan inay dib ugu laabato miiska wadahadalka sida weliba ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay isaga oo warbaahinta la hadlaya in Iiraan dagaalkan aysan wax guul ah ka gaari doonin. Arrintan waxay kusoo aadaysaa gebi ahaanba iyada oo hubkii ugu tirada badnaa ee Maraykanka lahaa oo la geeyey Bariga Dhexe, iyada oo lasoo baneeyey dhanka koonfureed ee Shiinaha oo inta badan uu xoogga saarayay, kaasoo maraakiib badan oo dagaal ah uu markaa geeyey Maraykanku. Hadda waxa uu dhammaan maraakiibtiisa dagaalka isugu keenay gudaha Bariga Dhexe, waxaana heegan sare la geliyey saldhigyada Maraykanka, iyada oo saacad walba iyo daqiiqad kasta haddii xaalku xumaado ay ka dhignaan doonto in Maraykanka uu si toos ah markaasi uu dagaalka usoo galo. Dhinaca kale, sarkaal sare oo NATO ka tirsanaa jira, sidoo kalena ahaa mid u dhashay dalka Turkiga, ayaa asaguna sidan oo kale u hadlay, isagoo oo ka waramaya sida wadamada NATO laysku dhahay hadda ku shiraya NATO oo ku shiraya Canada aan dhehe ee G7 in ayba si toosa dagaalka ugu jiraan. Sarkaalkanka sare ee Turki ah oo hore u ahaa sarkaal sare oo ka mid ah NATO waxa uu sheegay in imika dagaalka si toosa ay ugu jirto wadamada NATO oo ah Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Maraykanka, guud ahaan xataa Turkiga, waxaana ay adeegsanayaan hawada dalka Turkiga, hawada dalka Suuriya iyo hawada dalka Ciraaq, iyada oo dhammaan tasiilaadka ay ku dagaalamayso ama hubka ay ku dagaalamayso Israel si toos ah looga soo caawinayo dhammaan raadaarada iyo sistamyada yaala Ciraaq, Turkiga iyo Suuriya oo ay markaasi NATO quwadeeda marka ay ku sugan tahay. Isku soo wada duub, xaaladdu waxay u muuqataa in Trump ugu dambeyn uu qaadan karo tallaabo ah in dagaalka uu sii ballaarto, iyada oo dhammaan wadamada G7 oo maanta warbaahinta la hadleen madaxdooda ay Canada dhexdeeda ka sheegeen in ay xaq u leedahay Israa'iil inay isdifaacdo oo ay dagaalanto, sidoo kalena aysan Iiraan xaq u lahayn in hubka nuclearka ay haysato. Trump ugu dambeyn waraysiga uu bixiyey goordhoweed wuxuu kusoo gabagabeeyey in miiska wadahadalka Iiraan ku laabato, sidoo kalena ay burburiso dhammaan hubka nuclearka ay gacanta ku haysato. Dhinaca kale, Ruushka ayaa asagu waxa uu isku dayey saaka iyo ilaa iyo shalay dhexdhexaadin inuu ka sameeyo colaadda Israa'iil iyo markaasi Iiraan. Hadda waxaa lagu soo waramayaa inuu si toosa arrintan uga aamusay, iyadoo aan la garanaynin sababta markaa ku kaliftay Ruushka in uu aamuso. Qodobkeena u dambeeya haddii aanu soo qaadano, daawadayaal, Iiraan caawa waxa ay diyaarinaysaa weerar dhalin kara khasaarihii taariikhda ugu badnaa ee lagu qaado Israa'iil. Haddaba sirdoonka Maraykanka ee kala duwan oo aad runtii galaangal ugu leh gudaha Iiraan waxa ay leeyihiin Iiraan waxa ay diyaarisay wax aad xajmigooda u weyn yahay oo ah gantaallo casri ah, kaas oo sababi kara in jab xoog leh ay gaarto magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee gudaha Israa'iil ku yaala. Maraykanka sirdoonkooda waxay sheegeen in Israa'iiliyiinta looga baahan yahay inaysan dhayalsanin caawa weerarka kaga iman kara dhanka Iiraan. Sidoo kale, taliyaha ciidanka ugu sarreeya Fahdi waxa uu sheegay in caawa dunida ay goobjoog u noqon doonto weerar cusub oo ka duwan kii saaka oo ka sababay nidaamyada difaaca Arrow 3, Iron Dome iyo sidoo kale nidaamka difaaci casriga ee THAAD ee Maraykanku inay ayaga istoogtaan, in cawada weerarka la geysan doono. Uu sheegay taliyuhu inay dunida goobjoog u noqon doonto hub casri ah kaasoon dunida hore dal uusan u adeegsan. Goodintan ayaa waxa ay imanaysaa xilli ay Israel duqeyn xoog leh u geysatay xaruntii TV-ga, guryaal shacab ah iyo meelo kala duwan oo ay dowladda Iiraan ku shaqaysanaysay. Waxaana hadda la sugayaa Iiraan oo jawaab bixinaysa. Labada dowladood waxa ay mid kale digniino usoo saareen shicibka, oo tusaale Israa'iil oo Tehraan meelo cayintay Ilaa ugu dambeyn meelihii ay si toosa u weerartay, waxaana ka mid ah xaruntii TV-ga iyo xaruntii raadiyaha Iiraan oo la arkay iyagoo leefa in gantaale ay ku dhaceen. Haddana Iiraan waxa ay iyadana sidaasoo kale digniino ka soo saartay xarumo muhiim ah oo shacab ay degan yihiin iyo guryo xaafada ah oo ay sheegtay in meelahaas ay dukum daakum ka dhigi doonto saacadaha soo aadan. Waxaana la filayaa jawaabta Iiraan xilli ay Israa'iil jawaabteeda markaa ay fulisay. Isku soo wada duub, waanu arki doonaa waxa caawa ay Iiraan sameyso, iyadoo oo laleeyahay hub casri ah oo saaxadda dagaalka aan hore loogu arag in marka uu soo bandhigi doonaan. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay hubka xitaa caawa lasoo bandhigayo kuwo kasii casrisan inay jiraan, laakiin weli aan go'aan lagu gaarin in la adeegsado. Laakiin haddii la adeegsado, ayuu yidhi, in adduunka uu aad runtii xaaladiisa isku bedeli doonto. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa oo aad dhamaad ka timaaday adigoon like saar inaa ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanidin.